Aad iyo aad u mahadsan yahay. Markan gabagabadii aan ku dhownahay, inaan soo gabagabeynaan rabnaa. Dadkuna waa moodaa inay gaajoodeen oo suxuunta la fiirinayo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Turkiga, mudane Sheekh Maxamed. Kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamay mansabka aad ku fadhisaan saa u dhan tihiin. Runtii waa kulan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo weli runtii aan la soo marin, oo intaasoo abwaan, intaasoo fanaan, intaasoo dhallinyaro ah, haweenka isugu yimaadeen. Runtii waxaan leeyahay waa kulan aan u baahnaan doono inuu soo noqnoqdo insha Allah. Marka waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, maaragtay, salaan diran usoo jeedinaya iyo soo dhoweyn labadaba fanaanka da'da yar ee maaragtay Cawaale. Waxaan leenahay ku soo dhowow Turkiga, ku soo dhowow Istanbul. Jaaliyadda oo dhan siday u dhan tahay, gobollada ay kala degan tahay way ku salaamaysaa. Runtii waa jaaliyad aan aqoon 4.5. Runtii waa jaaliyad aan aqoon gobolaysi. Qofkii ka yimaada Kenya, qofkii ka yimaada Jabuuti, qofkii ka yimaada Etoobiya, qofkii Soomaaliya ka yimaada, runtii calankaas ayaa dadka u dhexeeya. Marka fanaankan waxaan ku ammaanayaa, maaragtay, ii sheeg, mar walba waxaan arkaa asoo calanka Soomaaliya hogsan. Marka taasaan ku ammaanayaa. Marka xildhibaankan maalwada sheekaysanay wax yar, xildhibaanka marka wuxuu ii faa'iideeyey wax yar. Waxaan is weydiinay Soomaaliya maxay la degi la'dahay, dhibaatada xaggee ka haysataa? Xildhibaanka marka wuxuu yidhi jeebka, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay jeebku wuu gaaban yahay buu yidhi, laakiin Soomaaliya wuxuu yidhi dad waxaa jooga jeebkooda ilaa lugta uu joogo aan buuxsamayn. Marka intaasaan ka faa'idaystay xildhibaanka. Macnaha waxaa laga wadaa qofka inuu ka fakero mustaqbalka ummaddiisa, inuu ka fakero horumarka waddankiisa, inuu ka fakero, uusan ka fakerin keli dhaqaale, uusan ka fakerin. Marka waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha sharafta leh runtii ka soo qayb galay meesha, Maama Shukri ugu horeyso. Maama Shukri saraaxatan waxay ka mid tahay aasaasayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga. Waqti bay ku bixisay, maaliyad bay ku bixisay. Sidoo kale wariyaasha caanka ee nala jooga, Salmaan Baafo, Zubayr hadda kusoo biira, asna jaaliyadda wax ka kaaba, maaragtay yarkan magaciisa hadda Cumar hadda nagu soo biiray, xildhibaanka oo hadda nagu soo biiray asagana, ganacsatada Cabdijabbaar, yacni runtii looma kala harin. Marka waa jaaliyad qalbi furan, isjecel, jecel fanaaniinteeda, jecel gabyaageeda, jecel suugaanteeda, jecel qofka ganacsatadeeda, haweenka, dhallinyarada, ardayda. Waa jaaliyad shaamil ah, dadkoona kulmaysa. Marka aad iyo aad baan runtii idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan xilli walba iyo waqti walba ku soo dhowaada waddanka Turkiga. Khaas ahaan waxaan u mahad celinayaa maqaayadda Maandeeq oo runtii noqotay maqaayadda maaragtay, maasha Allah, mar walba ay soo dhoweysa, hadday tahay madaxweyneyaasha, hadday tahay wasiirada, hadday tahay fanaaniinta, hadday tahay dadka magaca leh. Runtii aad iyo aad baan ugu dhiiragelinaynaa arrintaas. Waa arrin uguba runtii maaragtay, maasha Allah, oo maaragtay ku dhaqaaqday maqaayadda Maandeeq. Marka aad iyo aad baan idinkugu faraxsannahay soo dhoweyntiina. Jabuuti, maasha Allah, si gooni aan u sheegaya, waa waddankeenna, maasha Allah. Jabuuti kolley aniga Guudka iyo Cali Sabiix iyo Balbala meelahaasna waa garanaya. Marka Jabuutina aad baan u salaamayaa, iyo madaxweynaheena iyo shacabkeeda aad baan u salaamayaa, walaalaheen. Ilaa laga soo bilaabo 1990-ka ilaa hadda, waddanka Jabuuti waa waddanka keliya ee Soomaaliya ee maaragtay ka fekeraya mustaqbalkiisa, hanti ku bixiyey, ku bixiyey waqti ku bixiyey, maaragtay dhiiggooda u horay waddanka Soomaaliya. Marka waddankaas waa waddan aad iyo aad u qiimo badan, runtii nagu weyn, waddan Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay waddankaas ha jiro, ha joogo, insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, gacmar ku soo dhowaada. Haddana kolley maaragtay insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay asna walaalkeen inaan ku soo dhoweyno mikrofoonka haddii Ilaah yidhaahdo, Cawaale insha Allah. Marka Cawaale, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca guud oo jaaliyadda Soomaaliya ee waddanka Turkiga degan, Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow waddankaaga, dadkaaga, shacabkaaga, jaaliyaddaada. Welcome.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan leh ee kolley ma garanaysaaye wakhtigeedii ay howlo badan ka qabsan lahayeen ii imiday ee jaaliyadda aawadeed u imiday, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa mulkiilayaasha Maandeeq, inkastoo magacii hasha naga qaateen oon ku haysanno, haddana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin soo dhoweynta sharafta badan leh eed u samaynaysaan qof kasta oo bulshada magac ku leh. Waxaa kaloon salaamayaa kolley meesha lajenyaal baa isugu yimido, meelaan ka bilaabo ma garanayo, laakiin sida loo kala weyn yaan u bilaabaya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda ayaan aad u salaamayaa, waan u mahad celinayaa 100%. Xildhibaankeena qiimaha badan leh oo dee markaan TV-ga ka arkayo siyaasadda maanu haystay ila waaba arrimaha bulshada isago, masha Allah, soo dhaweynaya. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa saaxiibkay, walaalkay DJ Zubeer. Waxaa kaloo aniga sharaf weyn ii ah maanta inaan miis wada fadhino oon wada qadayno saaxiibkay Salmaan Jamaal, oo runtii aan aad u jeclay inaan la kulmo, oo markaan Turkiga imanayay qofkii keliya madaxayga kusoo dhacay ahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanay, soo dhow baan ku leeyahay. Waxaa kaloo salaamaya walaalkay oon maanta waddada ka soo qabsaday, dhab anaa soo jiitay magaran, waxaan leeyahay actarkayga soo dhowow. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta DJ Maslax baan salaamayaa dhammaan. Kulley waxaan magacooga iloobana ha layga raali noqdo, bini aadan baan ahay, ha layga raali noqdo. Dhammaan asxaabta dhan baan salaamaya, qofna aanoo ka tegin. Halkaan markaan intaa ku dhaafo, runtii Turkiga dee Turki unbuu ii ahaa, laakiin hadda uu iga soo dhawaaday. Waxaan la kulmay dad bulsho kulley aad u qiimo badan oo sharaf badan, bulsho aan jeclahay inay sidaas insha Allahu tacaala ahaadaan, because ani qurbaan ka yimiday. Waxaan arkay communityyaal sii kala jeedo oo xataa isku danahayn. Waxa kan dantiisaa kan waaba ka soo horjeedaaba, kan kale wuxuu ka soo horjeedaa kanay dantiisa tahay. Marka nimayo, wallahi waan ku farxay meeshaan. Waxa weeye haddaan maanta dhan raadino waxaan ku kala duwannahay ma dhammayn karno, laakiin waxaan ka midaysannahay haddaan raadino, wallaahi taasaa intay doonta ka badan, ka sharaf badan. Waxa weeye waxaa la yidhi daqsiga iyo shinnidu, daqsiga iyo shinnidu waa laba isku eeg baa la yidhi, waana isla eegyihiin weliba da'da, xataa muuqaal ahaan way isla egyihiin. Midna xaar ku laaqdaa, midna malab uu sameeyaa. Midna malab ku sameeyo bila'aadankaa ku dawooba, midna wasakhda yuu laaqdaa. Marka waxa weeye dadka xumaanta raadiyana waa daqsi, qof kastoo wanaagga raadiyana waa shinni. Marka waxaan rajaynayaa inaad sidiina ahaataan, inaa idinkoo nabad qaba oo sidiina inaan sanado badan wada kulanno. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay inigoo kala qaybsanayn hal mida ah. Waxaan rajaynayaa kolley sanadka cusub show aan ka shaqaynay, annaguna waqti fiican u qaadanay, idinkuna waqti fiican u qaadateen, soo wada nasannay oo ma garanaysaaye dee kolley show heer sare oo high level inaan samayno insha Allahu tacaala, maca alfanaaniin kale oo ma garanaysaay aan bulshadayada waqti fiican la qaadano insha Allahu tacaala. Halkaa markaa intaa kaga imaado, kolley dee nin fanaan aan ho, hadalka waa layga fiican yahay, laakiin hees baan waxay ku sheegaya, waxayga hees baan ku tawinaya maasha Allah. Waxaan leeyahay qolaba calankee duwaacayno inaga keenuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye, xidig yahay cadiwaad nacayl tirtaye, carada keliga aadow curade, allow ha ku celin ee caashaqaye, qolaba calankii duwaacayno inaga keenwa Cirkoo kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye. Mahadsanid dhammaantiin.
Subaxnimadii hore ee saakay ayaan ka soo baxay magaalada London. Nasiibkayga caawa wuxuu igu simay inaan goobjoog ka noqdo halkii lagu sagootinayey lagana sagootinayey fanaan Soomaaliyeed oo mujtamaca Soomaalida dhexdeeda qiimo ku leh. Caawa haddii ay hadal joogtana xildhibaana iska leh, hees hadday joogtana Cawaalaa iska leh, hadday music joogtana DJ baa iska leh. Soo saas maaha? Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan caawa lagu qabanayo maqaayadda Maandeeq ee magaalada Istanbul. Ma ahan markii ugu horreysay aan halkan ama ka hadlo ama la igu soo dhaweeyo. Waxaan idiin hayaa abaal badan inaad garataan dadkiina waxtarka ah sida Cawaalo oo kale inaad magaalada kusoo dhaweysaan. Ma rabo Shukri iyo inaan ammaanta ka badiyo, laakiin mid ay u dhalatay oo leedahaaba jirta. Waxaan sidoo kale ammaan iyo mahad ballaaran u jeedinayaa Salmaan iyo DJ-giisa Bafo oo la-aantood aysan suurtagal ahayn magaaladan cid kaa salaantaba inaa heshid. Maalmo dhaweyto oo aan 3 toddobaad ka hor aan magaalada joogay, hal maalin oo mid ka mida baraha bulshada Soomaalidu ay aada u isticmaasho, laakiin aan reer baadiye ka ahaa aniga isticmaalkeeda, oo Snapchat la dhaho, ayuu idhigay. Inta gabaroo ila soo xiriirtay waa yaabaysa. Soo saas ma xildhibaan albaabkaaga ma furan yahay, ma la soo geli karaa? Ani maxaan idhahdaa marka? Maya, waa xiran yahay ma jirta, waa furan yahay. Ahlan wasahlan. Maalmahan waa idinla joogi doonaa. Dhagahayga waxay wax badan maqlayeen, muxuu ahaa jilaaga caanka ah filmaanta Hindiga muu jilaa? Ani weli ma arkin film uu jilay. Barasho wanaagsan. Barastamol miya? Qandhay ma hayso, qandhay ma hayso, waa fiyooba. Habeenka soo socda waxaan ballan qaadayaa inaan ka qayb geli doono xaflad kasta. Dadka qaar waxay isleeyihiin xildhibaan waa duqoobay, laakiin wallahi waa idinka dhalinyarahay. Waxaan noo ballana habeenka 1da 24-ka bisha November oo ah 20 October, okay, oo ku beegan ugu yaraan 28 sano kadib markii aan magaalada London aniga oo qaxootiya iska dhiibay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin barasho wanaagsan, waa mahadsantihiin. Shukri, I love you.
Waa mahadsan yahay walaalkan Cabdicasiis xildhibaan. Markan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Salmaan oo ah guddoomiyaha dhalinta Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Kusoo dhawaa mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walba wuxuu ku salaaman yahay magaca iyo mansabadda uu meesha ku fadhiyo. Cawaale, soo dhowow ayaa leeyahay. Waxaa meesha u joognaa fanaan Soomaaliyeed oo ah fanaan dhalinyaro ah oo Soomaali oo dhan min gobol ilaa tuulo oo qalbigooda uu ku yaalo. Qof walba meesha uu joogo ayaa meesha u fadhinaa sagootintiisa iyo soo dhoweyntiisa. Fanaanka ma lagu soo koobi karo qiimihiisa, qof tilmaan uu tilmaamay. Fanaan, soo dhowow, waana ku sii dhoweyneynaa fanaankeena sharafta leh. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta mid mid anoo magacyadeeda u xusi karin, laakiin DJ-ga sida qof qof iyo hala ka soo qaadanaa, DJ Subeer oo ah DJ Soomaaliyeed oo asna qalbiyadeena ku weyn, actarkeena qaaliga Barastamol oo ah actor maanta haddii la yidhaha Soomaali meel weyn isna uga yaala. Sidoo kale waxaa kaloo salaamaya xildhibaankeena Soomaaliyeed oo ah xildhibaan dhalinyaradana Qayb weyn ku matela, dadka kalena xildhibaanada qayb kale ku matela. Maamadeenna oo ah iyadan qiimo weyn noo meel dheer nooga taasha, Maama Shukri. Waxaa kaloo mahad gaara u celinayaa maqaayadda Maandeeq oo ah maqaayad qof walba oo maanta Soomaaliyeed oo magac iyo mansabad leh lagu soo dhoweeyo oo ka fekerta. Waxaa la dhihi karaa maqaayaddan kama fekerta inuu beriis u gadmay, waxay ka fekertaa danta Soomaaliyeed, oo danta Soomaaliyeed qof walbo maanta magac leh si usoo dhawey laheed ee bulshada u tusi laheed ayay ka fekertaa. Waxay ka turjuntay hasha meeshaas ugu sawiran ay ka turjunta. Marka fanaan soo dhowow, warka ku dheeraamaayo, fanaan soo dhowow. Sheekh Maxamedne salaan aad u weynaa salaama, sababtoo waa shiiqaan shaqo aad u weyn oo maantay dadka qaarkoodna ogyihin, dadna is ogyihin, laakiin ajarkiisa Ilaahay oo ku sugaa. Shiiqana waxaa leeyahay asagana Ilaahay ha ku karaameeyo insha Allah.
Walaalkay Salmaan waa aad iyo aad u mahadsan yahay. Zubeer, mahadsantihiin maamulka annagaa wadana. Waxaan samaynaysaa, waxaan markaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo actarka Soomaalida ugu caansan, sanadkana la guddoonsiiyey shahaadada ardaynimada ugu caansan Minneapolis, walaalkay Maxamed Barastimol. Soo dhawo. Soo dhawo.
Kadaa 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 kadaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Maasha Allah, dad badan oo aad aan u jeclo Facebook aan ka arko. DJ Maslax waa ku salaamayaa. Camiir walaal waa ku salaamayaa from London. Cumar, dhalasho wanaagsan aan ku leeyahay. Ninkii horeeyay da'diisa khartaa noqotay, taariikhdaa gashay, wallahi, maasha Allah. Horta dadka isjecel oo qalbiga iska jecel, run ahaantii Ilaahay wuu kulansiiyaa. Anoo ordaya Cawaalo waa iska soo horbaxnay. Yaa nin garka igu dhegan unbaa arkay, war waa Cawaala, war waa warstmool ba. Waxa waaye adduunku waa howlo badan yahay. Walaalkan waa iska warhaynay, aad baan u xiriiri jirnay. Idinka inaan arkana waxay ii tahay farxad. Qof walbana wuxuu horta wax ku yahay waa dadkiisa. Soomaali waa dad dun fiican, waa dad isjecel, waa dad istaageera. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaan u wanaagsannahay inuu dalkeena u wanaajiyo. Aan ku laabanno, nin walba dalkiisu wax ku yahay. Actarka sanadkana waa qaatay, laakiin waxaan u malaynayaa xoogaa Subeer iyo Maslax iyaa ka dambeeya umalaynaya, xoogaa canshuur ay bixiyeen, garawesha meesha ka dhacay ya. Laakiin wallahi alxamdulilah. Ya sanado badan soo maha, ya lagama qaadayo soo maha. Cawaalaa saxiixay, cabaaraa noo helayaa. Cumar, maanta jidkaan ku kulannay, waan u sheegay tigidaa ii jarnaa aniga iyo walaalkay Fawzi. Sharaf ma lihid ninka ku caanbaxay bartaasuu fadhiyaa. Wallaahi ha maanta markaan aragnay tigidkii waa bedelnay, because qalbigiisa wanaagiisa. Waa bedelnay because waxa waaye wanaagga waxa ka dhalan karaana taas caddeen u ah. Jacaylka waxyaalo badan buu bedeli karaa, nacaybkana waxyaalo badan buu burburin karaa. Wuu ii yimid DJ, waa iscirciirsan lahayn Zubeer oo waxa waaye waa walaalkay, mar walba xoogaa usoo calaacala waxbaa si noqdaa dhihi lahaa, laakiin ninkaa waxa waaye qalbigu iga xaday. Cumar, dhalasho wanaagsan walaal, sanadyo badan noolow. Muqaayadan anigu waan degay, dadku waxay dhahaan niyo masheeraad ku leedahay. Subaxdii waa soo galaa, waa ka quraacdaa, waa ka qadayaa, waa ka casheeyaa. Dad weji furan oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo dadka magaca la qiimeeyo baa iska leh. Waxaan maandeeqyo badan aan rajaynaynaa. Tan hal waaye, meelo badan inay nooga furaan oo ayaga ah. Markaan dhahay maandeeqyo badan, business kale kama socdo, idinka le insha Allah. Walaal DJ, aadaan kugu faraxsanaa aragtidaada, farxadda igu noolow. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Soomaali ha noolaato, ha israacdo. Cawaalena waxaa waaye anoo yaraa daawo jira, ilaa hadda waa ila egyahay, waa yaabala. Ya, guddoomiyaasha baarlamaanadeenna, ninkaas waxaa waaye gabdhaha si yaroo reer magaalnimu hadal u tuuray, fahma Snapchatka hadda waa ka shiidaya.
Marka waan idin jeclahay, farxadda igu noolaada dhammaantiinna. Waan isla joognaa insha Allah. Habeenka doontana waxaa waa waashadeennaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta. Kolley aniga ma ku dheeraan doono, dad iga waaweynaa hadlay, wax badanna ma harin un dumarka ha hadlaan aa liigu dhiiba umaleynaa, wax kaleeto maahan. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Dhaweyntaas ay ugu horeyso walaalkay fanaan Cawaale oo sagootintiisana ay kula jirto walaalaha martidaas sidoo kale dhammaantood anoo kala saarayn. Waxaa leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada magaalada Istanbul. I hope you will enjoy.